Dad iyo deegaan baan leeyahay ballaadhan oo shan degmo dhaca. Inaan dal iyo deegaankayga isku duubto oon calan samaysto oon maamul samaysto oon rule and regulation samaysto oo wiilka iyo gabadha iyo nafta iyo maalka Gadabuursiga accountable ay u ahaydaan meel ay marayaanba dad calan leh, madaxweyne leh, taliya leh, sirdoonka sahamaya leh, dhiigoogu uu dheema noqdo. Maxaa ii diidaya in adeerow? Maxaa ii diidaya, walaalow? Qof Isaaqa oo maanta maamulada ummadda Soomaaliyeed lagu dhex dulmi karaa ma jiro. Tusaale, meeshii Dacawaley lo odhanayay Etoobiya ay ka tirsan tahay, Arab baa deganaa. Calanka Somaliland ma hoos yimaadaan, Etoobiya hoos deganaayeen. Isku dhac baa ka yimid iyaga iyo crash maamulkii meeshaa ka jiray. Waxaad og tahay Hargeysa hubka looga supply garaynayey. Madaxweynaha Somaliland baa meega qaatay. Ummadda yada ku nool dowlad deegaanka Etoobiya looma hanjabi kara buu yidhi, lama layn kara buu yidhi. Laba maamul baa loo hadlay, Kililka Shanaad iyo Somaliland, because dadkiisii oo Isaaqaa lagu laynayaa Etoobiya. Annaga tacaddi baa nagu dhacaa, Awdal buuba nagaga dhacaa, kuwa iyaga Etoobiya ku dhacaa. Maamul u hadla dadka iyagu male. Soo idinku superiorkan aad samaysateen ee danaha ilaalinaya xataa xayndaabka Somaliland Isaaq aan ku hoos jirin. Wiil baa lagu dilay Muqdishood ogeyd oo si xun loo dilay, unfortunately. Calankii Somaliland baa loogu soo hagoogay, meydkii lagu soo duubay, diyaaradii soo qaaday. Waana heedha u kaadi, ciltiraay u kaadi naadeer maxan. Calankii baa lagu soo duubay maradii, diyaaradii special flighta lagu soo qaaday, magaalada Hargeysa la keenay. Madaxweyne Muuse Biixi baa ku tukaday, digniinna wuu ka dulbixiyey. Nafta iyo maalka Isaaqu waa dheeman, Somaliland baa ka dhigtay. So annaguna inaan taa samayno, inaadero, maxaa diiday oo hablahan meesha kula saaran aan guarantee ku siino inay ahaadaan iyo wiilashaniba maamul gaargareeya naftooda iyo maalkoodaba? Wax diidayaa ma jiro. Marka waxaan raadinaynaa wuu fog yahay ninka la yidhaahdo Kiisa Show, wuu fog yahay walaalo, wallaahi wuu fog yahay. Ma aha wasiir iyo laba wasiir iyo toddoba wasiir iyo saqajaankan inaar ma aha. Meeshaan ku soconnaa ma dhowa. Adiguna inaad nala fahantaa baan doonaynaa. Markaa walaal, dad ilma adeera, laba maamul leh, dira darisa, dabka kala qaata, cadowga ku wada duula, ilaa adeera qurux baan raadinaynaa. Kaysoo may fahamti?
Marka tusaale ahaan kaba soo qaadba Soomaali baa mid bay noqotay, waa ka soo qaad. Ma waxay kula tahay waxaan maamul goboleedyada saa oo faraha badan inay ahaanayso hadday Soomaali ay xitaa ay mid noqoto?
Dhegeyso.
Nin kasta
Maamulka faraha badani Daarood buu u fara badan yahay.
Inkaada.
Inagu stakeholderka Soomaalida Dir wax la yidhaha baan ka dhacnaa. Waa markaan saxda kula hadlayo. Maamul keliyaa lagu leeyahay oo Somaliland la yidhaah. Soo anigu inaan maamul samaysto oo nidaam samaysto, dowladda Soomaaliyeed nidaamkan waan burburinaynaa ma odhan karto, ma odhan karaan, khasab bay yihiin. Inaad arfahan maanta maamul baa meeshii ka jira Waqooyi Bari la odhanayay. Dhulbahaanta maanta ma Falastiin baa? Adaan ku weydiiyey shalay, Falastiin baad ku caayisay Kaysow, adoo meega qaatay aan ku arki jiray oo ku lahaa Falastiin baa tihiin, annagaa idin gumaysanaa, gacantaan idinku haynaa, waa all recording, Kaysow.
Beeg ma qaadana waani.
Ah, ma adigu?
Ha yara kafta laakiin ma qaadan.
Dayladeero Kaysow, Kayse meel dhan baa jirto oo laydinku ururiyey. Kayse codadka ugu badan baa laga duubay, waana kuu tilmaami karaa.
Codaan Wallaahi codaan leenahay weligii lama duubin hanawaale.
Today. Dee anaaba haye Kayse.
Kaalow.
Ah.
Aan ku warrab inaade meeshaan ma nin kasta gurigiisa waxaad aaminsantay nin kasta gurigiisa ha noqdo maamul goboleed. Gobol hadduu leeyahay laba degmo, hadduu le iminka tusaale ahaan kaba soo qaadba maamul goboleedda rabtaaba Somaliland inaad ka godaa waa rabtaaba. Somaliland waaba ku ogolaatayba inaad goodid oo maamul goboleed noqotay, waaba iyaseba.
Somaliland ma ogolaata in laga go'ee.
Maya, tusaale ahaan
Xabad bay ku ogolaataa in adeero. Somaliland ma
Maya, tusaale ahaan baan ka soo qaadayna. Khatwaan waxaa maga khato maxaa go'ay khato taas ku wararsan halkaa taagan hadda Somaliland hadday aqoonsi hesho khato meel la tegi maysa. Fiiri, kaba soo qaad Gadabis waaba go'ayba, nimankiina go'itaanka raba maamul goboleed baaba u go'daanba.
Iminkana waxaad ka cararaysaa reer baan hoos fadhiyaa ee xukuma. Reerkaas laftigiisa deegaanku kula degan yahay, Ciisahuna waa kula degan yahay. Marka gobolada Ciisaha, degamada Ciisaha iyo Isaaqa ay degan yihiin ee adiguna la degan tahay, ma inaad kontrolshaad doonaysaa mise in adigu dhulka deegaanka adigu khaaska ku tahay?
Ciise, annagu waxaan u soconnaa maamul sal ballaadhan baan u soconnaa, maamul cadaalad badan baan u soconnaa, maamul sida Waqooyi Bari State cadaalad fara badani ka muuqataan u soconnaa. Waxaanu u soconnaa, eeg, maamulka iyo qabiilku labay kala yihiin. Maamul sal ballaadhan baan u soconnaa. Ciise waa dad walaalahaya ah. Fiqishini xuquuqaha uu ka helay gobolka la yidhaahdo Sool inta uu ka dego in ka wanaagsan bay ka helayaan, oo dadkaygii waan jecel lahay. Waxba halkaa kuma dhex jiraan naadir, wax liyo wax ku dhex jiraa ilaar ma jiro. Laakiin ninka Gadabursay haddii ku yimaado ku yidhahdo Ciise uma ogolo inaad Ciise hor dhigto, waa doqoniimo. Maamulkan ama Ciise dheh ama Gabooye dheh ama ciddii kale dhex joogta dheh, xuquuq badan bay ka heli doonaan.
Ciise Isaaq baaba ka mid ah degaankaaga.
Maxaa ka mid ah?
Reer Sheekh Saxaaba degaankaaga ka mid ah baad.
Ma gobolka Awdal baad ka wadaa mise shanta degmo mise degmada Gabiley?
Dee degmooyinka Gebi Awdal, Awdal dhan dee Awdal baa kaas adigu soo maa Awdal State.
Maya, Awdal walaal Isaaq ma deganaa. Kaysow, Habar Yoonis baa tahay naar, waa ku garanayaa. Eeg, dhegeyso, adigu juqraafi ahaan gobolka Awdal ma taqaanid. Gadabuursigu degmada Saax, meeshan gobolkan Saaxil iyo gobolka Maroodijeexba Gadabuursigu waa degan yihiin. Marka annagiibaaba deganba degmooyinkii dhinaca naga sii xigaabaan degannahay. Isaaq walkuu soo maraya. Isaaq gobolka Awdal meel ka soo galaa ma jiro oo saddex magac Ilaahay ah. Haddaad anin rumaysanaysa wey, ma jiro walaal. Ee gobolkan Maroodijeex degmadiisa Gabiley baan ka dhacnay.
Degmo keliya Isaaq ma degana Boorab Awdal.
War degmo maahae, beer kuma le. Wallaahi baanu kulahayn oo bilaahi inaanu kulahayn.
Isaaqu ma gaaraa Saylac? Ma gaaraa?
Saylac waa tee inaadeero.
Lughaya ma gaaraa Isaaqu?
Warneo Lughayadu waa tee.
Lughaya.
War waxaan ku idhi meeshan la yidhaahdo gobolka Saaxil, deegaanka la yidhaahdo Bulaxaar, Gadabuursaa degan, waxaana maamulo Saaxil. Soo halkay ka soo boodayaanay ka
Bulaxaar Makaahil baa, Bulaxaar Makaahil baa degay.
Ma Bulaxaar?
Haa.
Gobolkay ka tirsan tahay ma taqaanaa?
Meesha waa ka tirsanaato horta.
Dee Bulaxaar mayane, adigu Bulaxaar meesha laga maamulo ma taqaanaa?
War waxaan ku yiri tuula ha ahaato. Isaaq kula degaa iyo Ciise, yes or no?
Wallaahi bayna jirin. Ciise wuu joogaa.
Isaaq ma jooga tuulooyin miya?
Wallaahi bayna jirin, Kaysow.
Gabiil ayaa iskale marka.
Gabiley waa gobolka Maroodijeex weeye.
Waayaa iskale.
Gabiley waa gobol la wada dego, shan qabiil baa degaa.
Marka qabiilka Gadabiirsiyada degani waan ka go'aya.
Hadda SSC mayna Ceerigaaba rabin.
Ma rabto.
Osoo ku soo socday ballan qaaday shalay, ballanqaadka aad arkaysa fadhiye.
Ergabaad ogta de, ma ogta.
Ma iyaga dhinacoogan ka wada, adi dhinacaaga maaha, viewgaad ka arkayso.
Haska sheegteen waxooda iyagu, haa, iyagoo iyagaaba la doonaya.
Dhinacooga. Waxay ku sheeganayaan dadkoodaa degan, dadkoodaa wax ka degan. Dee percentage doonaan baa ka deganaadaan. Degmada Gabiley 40% reerka degani waa Gadabuursi.
40?
40%.
Reer Gabiley waa qaar.
De anaa kuu tirinayaba, anaa magacdeedu ma kuu sheegaa? Ma kuu sheegaa, Kaysow? Wallahi inaanan midh beeda ku daray. Lafta Boqorka kowdhe, Xuushalay laba dhe, Tukaale saddex dhe, Cadal Cadse afar dhe, Wajaale shan dhe, Gadabursa ma Gadabursaa degan.
Wajaale?
De Wajaale, haa.
Marka Wajaale waa goosanaysaa.
Dee jayga Wajaale, waddada Wajaale kala badhaa, galbeedkeedana Gadabursaa yaalla, barigeedana Isaaq baa degan oo Sacad Muusaa yaalla.
Waan ogaa taas.
Reyonisa.
Dee dhinaca ka degtaan, waan ogaa.
Ha, ma dhinac baad ka degtaan maaye.
Laakiin dhinaca Itoobiyaanka degtaan, Itoobiyaanka.
Waa sida, maya, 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 wallahi maya. Dee may kaysoo adigu eeg, dee caqli baan anigu kugula hadlayaa, laakiin haddaad ii keentay indha cadayskii, dee waa ceeb.
Waaya, deegaankaas Waja waa kasoo gashaa, dhinacyada kale waa kasoo gashaa, waa Isaaq, waa isdhex degan tihiin. Marka deegaanka isdhex degan tihiin, ma Awdal State bay noqonaysaa marka waxay doontaa ahaatee?
Dowladnimada Gadabuursiga laga maamulayaa.
Dee adigu waa diidda Isaaq inay ku maamule.
Isaaq anigu maba rababa.
Soodiga diiday baba inay ku maamulaan.
Deegaankooda. Wajaale soo waddada jayga soo maad maqal ee Wajaale wixii galbeedka ka xiga waddada waanu maamulaynaa.
Saylacna?
War Saylacniyow, dhulkan mataqaanid miyaa?
Lowi Caddana?
War Bullaxaar baan ka soo qaaday, Saylac baad joogtaa, waa 295 kilomitir wey.
Wajaala.
Ma waalan tahay niyo ya?
Dhulka Ciisuu degay oo dhan meela maamusha rabta adigu markaa?
Dhul Ciise degan yahoo isku jooga anu ma aqaanin, laakiin xeebaha They still there, no Sacad.
Iyo dhulka iyo dhulka Sacad Musuu degan yahay.
Ciisuhu maamulka aanu dhisaynay Ubada ayayba qayb ka yihiin oo maamul goboleedkiiba qayb ka yihiin, iyagaaba ku dagaalamayo.
Qayb ka yihiin. Iyagaaba dagaalamayaba. Iyagaaba ku
Kuwa Ciise.
Dee maamul goboleed dee la samaynayo inta badan qabiilo badan baa wada leh.
dagaalamayaba.
Oo taasi waa caadi. Mana jirto.
Gabiley madax kuway markaa iyo Wajaale.
Mana jirto wax la yidhaahdo Bini Axmed iyo Bini Haashim dambe. Bini Axmedkii Bini Haashimkii waa wuxuu noqday fashil. 34 sano ayuu ku shaqaynayey wax beena ninka la yidhahda Kaysow.
Horta waxaan in la qaybsado wey 50-ga. Anigu raalli kama say tahay wax ma garan.
Maxaa tidhi?
Sida waxa u shaqeysa Somaliland oo anigu horta waxaan aan ku faraxsanay maba haba ma garan sababta tahay waxaa in la qaybsado wey. Wax kasta anigaa cunaya horta niyo wax macquula maaha. Dee,
Maana dee arrintaasi ninka Isaaqee bannaanka ka jooga wuu dhahaa, laakiinse ninka xukunka ka shaqeeya ama ama ninka in yaroo lacaga laga siiyo oo payrollka wax looga darayo wuxuu dhahaa.
hawaalan meesha Maxay tahay sababta marka idinku aa wixii 50-50 u qaadan weydeen? Waay ina calabka idinkaa sameeyaa la dhahay, heesaha idinkaa sameeyey, Somaliland dhan idinkaa ku socotaa. Waxaan idinku aad maxay tahay waxaan?
Waa saamiga aan ku leenahay, waa saamiga aan ku leenahay Somaliland. Saamiga aan Somaliland ku leenahay baa wuxuu yahay inna lagu dhaho nabadda inigaa keenay, Isaaq isdilayna inigaa heshiisiiyey, gabdhahana waan inigaa guursanaa markaan gabadha labaad guursanayno.
Isaaq isdile.
Waa waxa anaku
Adigu ma adigu ma security baa ta marka?
Dee bal weydii, bal weydii Isaaqa soo weydii, bal dib ugu noqo.
Nabaanaa weydiinaya waa wasaaba ma garatay horta niyow
Bal dib ugu noqo reerkiinii soo weydii.
Waxaas anu markaa eegay
Anigu saamigan Somalilandta ku leenahay ma kuu sheegaa?
Samaroon baa kaa saami badan, wax kaa saami badan baa leedahay.
Nabadda.
Habar walba kaa saami badan ka war.
Annaga saamigaan Somaliland ku leenahay ma taqaanaa?
Dee saami baa kuwa lihid ba, waa runba.
Dee saami baan ku leenahay, saamiga ma kuu sheegnay? Waa inaan nabadda ilaalino.
Taa waa dadkoo dhan.
Maya, waa nabadda gobolka Awdal inaan ilaalino oo macnaheegu waxay ka dhigan tahay marka Dee macnaheegu waxay ka dhigan tahay markuu qof dhaho saamigaa laga hadla, waxaa la dhahayaa nabadda ilaali.
Awdal iskale taas nabadiisii wanaaggiisa. Ee waa yaaba moogta, fiiri, Habar Wal ama Garxays baa kaa saami badan adoo Isaaq la siman.
Aad.
Horta waxaan wax fiican maaha waxa meesha lagu cunayo nacalaabidkeeniyo.
Aad.
Horta anigu waan aamis ma garata nimanka bilsiyeena meeshan waxay ila doonayna. Horta anigu dadka taageersan baan.
Anagu waxaan ognahay sartu, anagu waxaan ognahay halkay sartu ka qurusan tahay.
De waa halkaa. Ninkan haddaa ku waxayga qaadana waxayga
Baana waxaan bay aaminsan yihiin waxaan bay aaminsan yihiin Isaaqu inuu soo dhinteen.
Eeg, waxayga isii, waxayga rabaa anigu wasiir laba xabaa iyo madaxweyne ku-xigeen
Waxaa ma dhegeystaan, waxaa ma dhegeystaan.
Madaxweyne ku-xigeen iska baabaayo hadda dhinacan guryaha ka jara, maxaa la dhahaa, xafladaha jara. Yow, Somaliland sidaa kuma shaqeynaysa wallahi, runtaa fiican ma garan. Meesha waa in la kala goostaa.
Kaysow, adigoo sidaa u og, maxaad markaa su'aala naga weydiinaysaa inaad Meesha waa la qallibayaa niyo.
Maya. De wax kale.
Hadda Kaysow, dhegayso, dhegayso. Saddex xildhibaan oo Dhulbahantaa fadhiya 82-ka golaha wakiilada.
Bal hadda kuwaa Dhulbahantay maxay u fadhiyaan? Ma eryaa?
Bal i dhegayso.
Waxaa baarlamada haystaa magadabirsida siiyaan anu doqonnimada la yaa ma garan.
Debal dhegayso. Nimankii Dhulbahanta maamul bay samaysteen.
Meeshiina ku fadhiyaan.
Labiyo siddeetankii golaha wakiilada ee Somalilantan hal bay ku sii dareen. 83 bay si fiican isku leekaysiiyeen. Soo caqligan foosha xun ee Hargeysa yaallaa waxa tusaale inoo ah inay cid kastiba samayn karta waxay sameeyeen. Berri toole Gadabuursibaa ayaa istiid samaynaya, wuuna imanaya kiisuu Soomaalka maanta ma wada joogno.